Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga maadada biologyga fasalka form 3 ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii koowaad ee chemical component of the cell. Waxaan qaadan doonaa insha Allah cashirkeenii saddexaad. Cashirkeena saddexaad marka aan dhameyno, waxaan ka hadli doonaa muhiimadda lipidka uu leeyahay jirka. Chemically ahaan lipid muxuu ka kooban yahay? Imisaa loo kala qaybiyaa? Qeybahaas mid walba chemically ahaan muxuu ka kooban yahay? Mid walba ahmiyadda uu jirka u leeyahay ama unuga u leeyahay, insha Allah intaasaan ku baran doonaa. Waxaan meeshan ku qaadanaynaa qeexitaanka lipid. Lipid qeexitaankiisa ayaan qaadanaynaa. Lipidka wuxuu leeyahay are large nonpolar organic molecule, waa isku dhis ama molecule organic ah kaasoo ah nonpolar. They do not dissolve in water, biyaha kuma milmaa lahay. They do not dissolve in water, biyaha kuma milmo. Sababta uuna uga milmin waxa waaye, waxaa hore usoo baratay nonpolar waxa laga wado, nonpolar waayaa lahay. Marka sababta uunan uga milmin waa nonpolar. Lipidiska kaarboonada iyo hydrogenada way ka badan yihiin oxygenada ku xiran carbohydrate. Maxaa laga wadaa warkaas? Tirada oxygenada lipidiska ku jiro way yar yihiin marka loo fiiriyo carbohydrate-ka. Waxaa oxygeno badan carbohydrateska, waxaa ku yar oxygenada lipidiska, oxygenada ayaa ku yar. Hadda sida kaaga muuqato fiiri lipidka sawirkan waaye, lipid qaybtan waaye. Waxa oxygenada ay ku xiran tahayba waa intaan, waa intaas waaye. Isku dhisyadan kaarboonadan kale dhammaan wax oxygen ah kuma xirna iyo kuwa kaleba. Marka aad fiirisid isku sawirkaana, waxaa kaaga muuqdo kaarboon walbo in oxygen uu ku xiran yahay. Marka waxaa lalahay lipidiska oxygenada way ku yar yihiin. Okay, ma la kala qaybsaa? Ma jirtaa lipidiska qaybo loo kala qaybso? Ha, lipidiska waxaa loo kala qaybsaa saddexdan qaybood oo waaweyn. Midka koowaad waxaa lahaa fats and oils, qaybta labaadna waxaa lahaa phospholipid, qaybta saddexaadna steroids. Mid walba gooni ayaan u baranaynaa oon u qaadan doonaa insha Allah. Marka oils iyo fatska guud ahaan marka laga hadlo oil iyo fatka, faa'iidada jirka ay u leeyihiin ama unugyada ay u leeyihiin ayaa waxay tahay in ay yihiin source energy-ga labaad ee jirka. Source energy-ga koowaad, isha jirka uu ka helo ama unuga uu ka helo energy-ga, waxaa kusoo sheegnay inay ahayd carbohydrate, halka oils iyo fatsna ay noqonayaan isha labaad ee jirka uu ka helo ama unugyada ay ka helaan energy-ga. Marka muhiimadda uu u leeyahay jirka lipidka ama guud ahaan lipidka iyo oil iyo fatska waxay tahay sourceiga labaad energy-ga ay ka helaan. Waayahay, lipid molecule have larger members of carbon hydrogen bonds per gram than other organic compound do, so they store more energy. Waxaa lahay lipidiska waxay sameeyaan dabaro aad u fara badan oo u dhexeeyo carbon iyo hydrogen. Dabaradaas maadaama ay badan yihiin, waxaa ku keedsamayo maxaa waaye? Store energy per gram. Garaamkiiba energy aad u fara badan ayaa ku keedsamayo lipidiska. Lipidiska waxay ka kooban yihiin marka kaarboono fara badan iyo hydrogeno badan. Dabarada kaarboonadaas iyo hydrogenadaas maadaama ay badan yihiin, lipidiska waxaa laga helaa tiro energy aad u fara badan garaamkiiba. Waxaan u gudbaynaa si toos ah, waxaan uga hadli doonaa marka fats and oils, qaybtii koowaad lipidiska, fats iyo oilska. Inta badan fatska xeerta waaye, waxaa laga helaa xayawaanada. Meesha laga hela intee waaye sourcigeeda? Waa xayawaanada laga helaa, halka saliidana laga helo dhirta. Dhirta ayaa laga helaa, sida waa taqaanaa sisinta, looska, gabaldayaha. Dhammaan saliiddaas waxay ka timaadaa waa dhir.
Dhirta iyo fruits iyo vegetablekaba, fruit iyo seedska, cafwan, fruitska iyo seedska dhirta ayaa oilka laga helaa. Balse waxaa jiro meelo gaar ah oo xayawaanada qaar, sida whaleska, nibirigoo kale, waxaa laga helaa saliid ayuu soo tufaa. Saliid badan ayaa jirkiisa ku jirto, saliiddaas waa laga helaa. Marka saliidda marka laga hadlaayo, dhirta ayay ku badan tahay, xayawaanada waa ay ku yar tahay. Fatska iyo oilska intooda badan waa isku property, waa isku mid, kuwo isku mid ah waaye. Balse meesha ugu weyn ayaa waxay tahay marka la joogo room temperature. Room temperature maxaa laga wadaa? Room temperature waxaa waaye 25 degree centigrade marka la joogo. Xaaladaas fatska waxay noqonayaan adke, adke ayay noqonayaan, halka oilkana uu noqonayo liquid. Marka haddii farqi loo sameynayo fats and oils, laba farqi ay yeelanayaan. Farqiga koowaad waa midka hadda aan ka hadalnay, oo room temperature markii la joogo oilska waxay noqonayaan liquid, halka fatska ay noqonayaan solid. Farqiga labaadna wuxuu noqonayaa placeka laga kala helo, meelaha laga helo. Fatska waxaa laga helaa oilska, fatska waxaa laga helaa animalska, halka oilkana uu u badan yahay plantska. Marka waxaan fiiri doonaa maxay ka samaysan yihiin chemically ahaan. Chemically ahaan fats and oils maxay ka samaysan yihiin? Fats and oils markaa fiiriso sawirkan, waxaa kuu qoran laba compound, dhowr compound. Qaybtan qaybta reactantiga kuu tilmaamay, qaybtana productiga. Marka qaybta productiga ayaa waxay tilmaamaysaa liquid. Muxuu ka samaysan yahay productigan oo lipid molecule-ka ah oo triglyceride-ka? Markaa fiiriso, wuxuu ka samaysan yahay laba shay. Partigan aa ujeedid, qaybtan glycerol aa lahaa, glyceraldehyde horaa usoo baran, carbohydrate ay ahayd, saddex carbon ay ka kooban tahay, glycerol aa lahaa. Marka glycerol oo ay la falgashay saddex fatty acid, waa ujeedaa fatty acidka, saddexdan fatty acid, kan koowaad, labaad iyo kan saddexaad. Saddexdan fatty acid marka ay la falgalaan glycerolka, waxaa ka soo baxayo triglyceride. Triglyceride-kaasna waa lipid molecule. Lipid molecule gaar ahaan fats iyo oilska ayaa sameeyo. Fats iyo oilska ayaa triglyceride-kaas sameeya. Marka reactionka markaa fiiriso qaabka uu dhacay, waxaa condensation reaction ama hydrolysis aa laleeyahay. Condensation reaction ama hydrolysis maxaa laga wadaa? Horta guud ahaan markaa fiiriso reactionkan, reverse reaction waaye, falgal horeyna u socon karo, dibna usoo laaban karo waa. Okay, condensation reaction goormuu dhacaa? Condensation reaction marka uu dhacayo waxa waaye waxaa isqabsanaya glycerolka iyo fatty acidka. Bartaas waa laisku ururinaya. Waxaa kasoo baxayo, maxaa kasoo baxayo? Water molecule. Water molecule iyo triglyceride ayaa kasoo baxaya. Tirada water moleculekana waxay noqonayaan saddex molecule ayaa kasoo baxayso. Okay, dib ayuu usoo laaban karaa. Marka falgalkan triglyceridekaas iyo waterkaas hadday dib isku soo qabsadaanna, kala jabidaa dhacayso, hydrolysis dhacayo. Waxay u kala jabayaan free fatty acid iyo glycerol ayay u kala jabayaan. Marka chemically ahaan fatty acids, fatska iyo oilska waxay ka samaysan yihiin glycerol iyo saddex fatty acid oo isqabsatay, kuna falgalaya qaab condensation ahaan. Waxaana kasoo baxaya triglyceride iyo saddex molecule oo biyo ah. Waayo, waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad, lipidiska. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa phospholipid. Phospholipid, sida magaca kaaga muuqataba, phospholipid waa lipid wata phosphate group loo yaqaan phosphate group. Lipidkan waxaa ku dhegan, sida caadiga ahayd lipid waxaa soo baranay hadda fats oilska aan soo aragnay inay ka samaysan tahay fatty acids iyo glycerol. Meesha marka fatty acidska, marka chemically ahaan markaa fiirino phospholipidka, bartan markaa fiiriso, meeshaan markaa fiiriso, waxaa kaaga muuqdo meeshaan saddex carbon, saddex carbona kaaga muuqato. Glycerolki waay. Glycerolkan waxaa ku dhegan laba molecule Oo fatty acid ah, laba molecule oo fatty acid ah ayaa ku dhegan. Qaybta jaalaha ahna waxay noo tilmaamaysaa phosphate group. Marka saddexdii carbon ee glycerolka uu lahaa, hal carbon ka mid ah phosphate group ku dhegtay, laba ka mid ahna waxaa ku dhegay fatty acid. Sidaas awgeed, maadaama isku dhiska ay ku jirto phosphate group, waxaa lagu magacaabay isku dhiska noocaas ah phospholipid. Phospholipidka maxaa la dhahaa? Marka waxa ugu muhiimsan ee meesha ay ka muuqdaa wuxuu yahay phosphate group. Phosphate groupka ayaa ah waxa sameynaya phospholipidka. Cell membrane-ka wuxuu ka kooban yahay laba lakab oo ka samaysan. Labada lakab maxay ka samaysan tahay? Markaa phospholipid ayay ka samaysan yihiin. Labadaas lakab oo phospholipidka uu ka samaysan yahay waa kana, labadan lakab waaye idiin muuqata. Labadan lakab waaye, lakabka koowaad iyo lakabka labaad, labadaas lakab. Marka labadaas lakab waxaa la isku dhahaa lipid bilayer waaye. Lipid bilayer waa bilayerka labada lakab ee lipidka ka samaysan. Marka labadan lakab waxay siinayaan cell membrane-ka in uunan ku milmin biyaha. Awooddaas marka cell membrane-ka in uunan ku milmin biyaha waxaa siinayo cell membrane-kan oo labada lakab oo ka kooban bilayerka. Marka waxaa ka dhalanaysa marka in uu biyaha ku milmin. Marka waxaa ka dhalatay in uu noqdo marka xeendaab u kala dhexeeya gudaha jirka, gudaha unuga iyo dibaddiisa, unuga gudihiisa iyo dibaddiisa. Hadda markaa kasoo qaadno bilayerkan, markaan kasoo qaadno, aan fiirino labadii lakab, midna waa kanaa, midna waa kanaa. Maxay kala yihiin? Marka lakab walba wuxuu ka kooban yahay, qeybna waxa waaye mid biyaha ku milmi karta, qeybna waxa waaye mid aanan biyaha ku milmayn. Haddaba midda biyaha aanan ku milmayn waa kana, hydrophobiga waa tailska, waa kuwaan. Marka waa kuwaan waxaan kuu muuqdo dhan waxa waaye hydrophobic waaye. Marka biyaha kuma milmaan, halka madaxyadan kuu muuqdana ay ku milmaan biyaha. Sidaasay marka waxay ku sameynayaan lakab dhammaystiran oo cell membrane-ka ayay guud ahaan sidaas ku sameynayaan. Marka waxaa ka dhalanaysa in ay cell membrane-ka uu maamuli karo gudaha waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya unuga gudi. Sidaas laba lakab ayuu ka kooban yahay, labada lakab. Sidaas awgeed ayaa maxaa la dhahaa phospholipidka biyaha kuma milmo. Muhiimadda gaarka uu leeyahayna unuga waxay noqonaysaa in uu cell membrane-ka u sameeyo, cell membrane-kaasna biyaha uunan ku milmin. Waayahay, waxaa u gudbaynaa qaybta saddexaad, steroidska. Steroidka waa qaybta saddexaad ee lipidiska aan ka qaadanayn. Steroidka muxuu ka samaysan yahay? Marka steroidka muxuu ka samaysan yahay? Steroidka marka chemically ahaan loo fiiriyo, wuxuu ka samaysan yahay afar carbon oo mid walba ringi sameynayo, ringiyo badan oo afar ringi oo kaarboono ka samaysan ayuu ka samaysan yahay, midba midka kale uu ku xigo oo isku dhegan. Afar ringi oo kaarboono ah oo midba midka kale uu kusii dhegan yahay ayuu ka samaysan yahay. Waa arki doonaa sawirka, insha Allah. Marka steroidka maxay tahay ahmiyadda unuga uu leeyahay ama jirka uu leeyahay? Steroidska ahmiyad weyn ayay u leeyihiin. Tusaale ahaan, waxaa laga sameeyaa hormoonada jirka ayaa steroidka ka samaysan, sida tusaale ahaan hormoonka testosterone ee ragnimada tilmaamaya. Hormoonkaas wuxuu ka samaysan yahay steroid compound, isku dhis steroid ah. Marka steroidka ugu caansan ama steroidyada ugu caansan xayawaanada laga helo waxaa cholesterolka ka mid ah. Cholesterolka, steroidkaas cholesterolka ah, maxaa la dhahaa, wuxuu leeyahay ahmiyad gaar ah ayuu jirka u leeyahay ama unuga. Tusaale ahaan, nerve cellka oo kale wuxuu ka saacidaa cariyaha dareen in la qaado ayuu ka saacidaa, iyo maxaa la dhahaa, nerve cellka intaasuu ka saacidaa, iyo cell membrane-ka qeybo ka mid ah ayuu ka saacidaa in la sameeyo. Waxaa kaleeto steroidka oo laga sameeyaa hormone and vitamin D. Hormoono horaa usoo aragnay, tusaale ahaan hormoonka hadda cortisone iyo fitamiinada qaarkood sida vitamin D-ga. Marka aan fiirino Hadda waxaa ka hadlaynay oon soo sheegnay fatska iyo oilska chemically ahaan waxa ay ka kooban yihiin. Waxaan soo dhahnay glycerol iyo fatty acid oo isqabsaday ayay ka samaysan yihiin. Marka inta badan fatty acidska waxay ka samaysan yihiin 16 ilaa 8 carbon ayay ka samaysmaan. Laba qayboodna way u kala baxaan. Qaybta fatska ah waxay noqotaa unsaturated, waxaa laga helaa dabaro qaabili karo atomyo cusub. Cafwan, fatska saturated waaye, kaarboonadooda qaabka isku haystaan micnaha dhammaan waa single bond oo atomyo cusub ma qaabili karaan, halka oilska ay yihiin unsaturated, kuwa aanan dherganayn dabarada kaarboonada oo waxay qaabili karaan atomyo cusub ayay qaabili karaan. Marka fatty acidka intaas ayuu ka kooban yahay. Marka steroidska ku guda jirnaa. Steroidka markaa fiirin hadda, tusaale ahaan testosteronka oo kale, structurekiisa sidaasuu noqonaa, ringiyo oo afar ah oo ishaysta waaye. Sidoo kale cortisonka oo kale saas waaye, cholesterolkana sidoo kale sidaas waaye. Vitamin D oo kale markaa fiirisid aad ugu ag dhow yahay oo afarta ringi ayuu wataa. Structurekaas marka chemically ahaan wuxuu noo sharaxaa steroidka ayuu noo sharaxaa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad waxaan uga hadalnay lipidiska iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaan soo sheegnay lipidka in uu yahay second source, sourciga labaad jirka ama unugyada ay ka helaan energyga. Waxaa kaleeto soo sheegnay inuu u kala qaybsamo saddex qaybood: fats and oils, iyo qaybta labaad oo ah phospholipid, qaybta saddexaadna steroids ayaan dhahnay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama cashirka aad fahamtay, insha Allah inaad ka jawaabto layliyadan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What are lipids?" Layligan su-aasha aan ku bilaabayna waxay tahay: lipid maxaa la dhahaa? Waa inaad qeexdaa lipid waxa la dhaho. Describe the importance of lipid to the living things. Describe the importance of lipids to the living things. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto oo aad caddeyso muhiimadda lipidiska ay u leeyihiin jirka ibni aadamka, jirka noolaha ama unugyada waxyaabaha ay ka faa'iidaan lipidka cadday, sheeg. Waxaa su-aasha saddexaad waxaa lagaaga baahan yahay in aad kala qaybiso lipidka, qeybaha uu kala qaybsan yahay, mid walbana tusaale in aad ka bixiso. Su-aasha shanaadna waxaa lagaaga baahan yahay in aad sheegto structurally ahaan chemical structureka lipidka chemical structureka uu ka kooban yahay sheeg. Su-aasha ugu dambeysa ee shanaad waxaa lagaaga baahan yahay inaad sheegto propertieska lipidka, wax ka sheeg, wax ka sheeg. Waxaan soo gaarnay dhammaadka cashirka. Kulanti dambo, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.